2020-ka waxaa noo qorshaysan meeshii aanu horta ciyaartooyda da'day doonaan ha ahaadaan, meeshii wiigga ugu dambeeya lasoo ururin lahaa, waxaa noo qorshaysan in aanu ugu yaraan bil meel ku hayno oo halkaas ay tababarka ku wada qaataan oo iyagoo diyaarsan ay ka qayb galaan tartamada ay ka qayb galaan. Waxaa, for example, haddaan tusaale ku siiyo, waxaan doonaynaa kasoo qaad Turkiga oo kale inaanu ka raadsano camping, Qatar oo kale inaanu ka raadsano, iyo waddamada maarata aanu saaxiibaha nahay, iyo maadaama ciyaartooyda badi ay Yurub iyo North America laftigooda ay ku leeyihiin, in meelahaas aanu isugu keenno 2 wiig ugu yaraan markii meelaha la tegayo. Laakiin aanu targetkayga saarno waddamadan aanu saaxiibaha nahay inaanu ku xareyno. Maxaa dhacay? Componentiga ugu muhiimsan waxaa weeye yacni isfahamkii ciyaartooyda oo aanan loo helin waqti fiican. Tii qaranka World Cupkii Jabuuti iyo Zimbabwe markii maaragtay lagu ciyaaray, waqti yar bay haysteen. Tii hadda CECAFA marka aan tagnay, yacni waxaan garanayaa ciyaartooyda 29-kii dhowr group oo kala duwan baa yimid, 30-kii group baa yimid. Yacni ilaa iyo bisha afarteedii baan soo ururinaynay. Ciyaartii ugu horreysana waxay ciyaarayeen sideedii bisha. So you can imagine, ciyaartooyda marka waxay noqotay in lagu dhexlo ciyaarta dhexdeeda yaa ciyaartooydii lagu tijaabinayay, because ciyaartooyda waxaa jirtay cusub oo meesha markaa timid. Marka qorshaha noogu muhiimsan waxaa waaye in ay ciyaartooyda helaan camping, inay helaan waqti ay ku wada joogaan oo lagu diyaariyo.
Waayahay, iminka siduu guddoomiyaha sheegay, isbeddel dhinaca macalimiinta la sameeyey. Siduu noo xaqiijiyey, macalin dhalinyaro la keenay oo qurbo joog ah, isagana wax badan mashruuca ku kordhin doono. Maxaa idinkaga diyaarsan macalimiinta seniorka ee 2020, maadaama dhalinyarada wax fiican ay soo bandhigeen, taageerayaashan ay codsadeen macalimiinta in la bedelo, xiriirkana taas uu qaatay oo macalimiinta in la bedelay?
Horta aad u mahadsan tahay, Qalinle. Waxaan aad uga faraxsanahay waxaa weeye Soomaalida way yaqaanaan kubadda cagta, oo hadda markay aada la fariisatid kuwa daawanaya Premier League-ga, waxay ku leeyihiin ciyaartooygaas hala bedelo. Waxaa arkaysaa macallinkii oo kaba fog oo aan la joogin oo Ingiriiska jooga. Waxaa arkaysaa daqiiqado kadib, waxaa u malaynaysaa inuu maqlayay fariinta, isagoo ciyaartooygii bedelay. Marka Soomaalida ma aha dad laga dhudhuuman karo oo yani meel lagaga dhunta ma laha. Way fahamsan yihiin macalinka iyo ciyaartooyda iyo systemkaba, si fiicanay u fahamsan yihiin. Annagoo marka midaas ka falcelinayna yaa waxaan rabnaa macalimiinta seniorka waa ku dhex jirnaa shaqadooda, sidii loo heli lahaa macalimiin environmentiga macnaha fahmaya, dhaqanka ciyaartooyda fahmaya, isla markaasna yani ciyaartooydan quality-ga leh ka wada ciyaara dibadda iyo kuwa lagu daray ka mira dhalin kara. Waa ku jirnaa xiriirka, waa ku jira arrintaas. Insha Allahu tacaala wax fiican oo lagu farxana hadduu Ilaah yaraado waa arkaysa. Waxaan mar kale ku celinaya, Soomaaliya waa inay badisaa, waa inaanan samaynaa sidii aan guushaas aan ku gaari lahayn, waa inaan samaynaa. Rajo fiicanna waa jirtaa, waanu haysanaa, waynu haysanaa dadkii guusha keeni lahaa, laakiin waxaan rabnaa sidii ay u samayn lahaayeen, macnaha ay uga mara dhalin lahaayeen arrintaas.
Mashruuca qaranka wuxuu u baahan yahay xiriir keliya kuma filna, wuxuu u baahan yahay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda. Maxay tahay hadda fariintaada 2020 mar labaad u diraysa siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dowladda?
Ganacsatada, dowladda iyo cid kasta ay khusayso, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan ciyaaraha hadda soo socda, inay qeyb xoog leh inay ka qaataan. Midaasaan aada uga faraxsanahay oo fariintaas ay gaartay, ayna si fiican ugaga jawaabayaan oo ay qaateen, fahmeenna fariintii iyo codsigii aan u gudbinay. Waan rajaynaynaa marka sanadkan 2020-ga in aysan arrinta ku ekaan oo keliya xiriirka kubadda cagta. Waxaanan kuu sheegaa oo dhiirigelin badan annaga noo ahayd in dowladda ay mar walba ciyaartooyda ay la soo hadlaysay, ay soo wacayeen ilaa heer baarlamaan. Xataa tii Zimbabwe markaan joogna, madaxweynaha laftigiisa uu la soo hadlayay dhalinyarada oo uu dhiirigelinaya. Marka waxa keliya marka dhiman waxaa waaye, waa la jecel yahay dowladdeenna iyo dadkeenna waa jecel yihiin Horumarinta isboortiga. Waxaan hadda u baahanahay marka actionkii ahaa sidii arrintaa loo fulin lahaa oo loogu heli lahaa dhaqaale. Yacni mar walbana waxaan idhaahdaa, geedka abuurtid haddaad doonaysid miro macaan inaad ka guratid, waa inaad si fiican u waraabisaa. Ciyaartooyda waa geedkaas oo kale. Taageerayaasha waxaan iyaga leeyahay, waa raaxaysanaysaan, laakiin idinka laftigiina waxaa laydinka rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si aa mirahaas macaan ugu raaxaysataan. Waxaa laydinka rabaa, yani wax weyn ma aha in muxuu ay qayb ay ka qaataan. Yari markaad tagtid Liidoo kale, markaad tagtid, $1 wuxuu kaaga baxaa qaxwo iyo shaah. Haddii la helo 1 milyan oo qof oo dibad iyo guda ah oo yacni hal hal dollar ku rida account la yaqaano, 1 milyana haysataa. Halkaa milyan wuxuu noqonayaa wax yacni wax u ah qaranka leveladiisa kala duwan. Marka aad doonaysid in aa muxuu ahayde aa stakeholder aa noqotid oo aa farxaddii ka qayb qaadatid, waxa waaye ka qayb qaado sidii loo maalgelin lahaa qaranka. Waxaa loo baahan yahay yacni ilmahan laftooda dhiirigelin u baahan yihiin oo iyaga laftooda in maaragtay la isku hayo u baahan yihiin. Marka waxaan kaloo u sheegayaa, waa farxaysaan, ma dhici doonto mar dambe inaad madaxiina hoos u rogtaan. Waa farxaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Xiriirkana diyaar wuxuu u yahay in uu guulo keeno hadduu Ilaah yidhaahdo.